Socdaa ama ka kala socday labada dhinac si loo celiyo amaba loo soo celiyo nabadda. Waxaa goobta uu dagaalku ka dhacay iyo guud ahaan xuduudda Kisii iyo Transmara la geeyey saraakiisha unuga adeega guud ee GSU-da si loo sugo amniga. Dadka deegaanka oo niya jabsan ayaa dalbanaya in xal waara laga gaaro colaadda soo noqnoqotay ee dhaca xoolaha ku salaysan. Dadaalo lagu ogolaanayo amaba lagu ogaanayo laguna xakameynayo cudurka daahson ee ismaamulka Kisii ayaa sii xoogeystay, iyadoo dadka badan amaba dad badan ay sii xanuunsanayaan. Ugu yaraan 20 bukaan oo kale ayaa la dhigay isbitaalka oo leh astaamo isku mid ah, taasoo keentay in saraakiisha wasaaradda caafimaadka ay baaraan ilaha iyo biyaha ee tuulada ay sabab inay u tahay in kale. Tirada guud ee dadka cudurka uu saameeyey ayaa ah in ka badan 220 qof. Cudurkan ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dilaacay tuulooyinka deegaanka koonfurta Mugirango ee ismaamulka Kisii. Waxaa sii xoogeystay amaba sii xoogeystay dadaalada lagu ogaanayo sababta cudurkan iyo halka uu ka yimid. Saraakiil ka tirsan xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada tani Nairobi ayaa iska kaashanaya dhigooda ismaamulka Kisii kormeer shaqo oo ku tegay mid ka mid a tuulooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ee Amarongo. Baaritaanadooda ayaa diiradda saaray ilaha biyaha deegaanka, iyagoo raadinaya tilmaamo furi kara sirta ka dambeysa cudurka. Dadka ku nool tuulooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ayaa ku baaqaya in la dardargeliyo baaritaanada. Shiinaha iyo Kanada ayaa ku dhawaaqay tallaabo argoosi ah oo uu dhaqan galay canshuurta madaxweyne Trump ee ka dhanka dalalka Canada, Mexico iyo Shiinaha. Trump ayaa waxa uu sheegay in haatan amaba uu ku dhawaaqay in 25 canshuuro ka dhan ah Canada iyo Mexico iyo 20 ka dhan ah badeecooyinka Shiinaha. Canada waxay wacad ku martay inay canshuur 25% u dhiganta 150 bilyan oo dollar ay kusoo rogi doonto alaabaha laga soo dhoofiye Maraykanka. Dhanka kale, Shiinaha waxa uu isna shaaciyey inuu canshuur 10% ilaa iyo 15 ah uu kusoo rogi doono dalagyada beeraha Maraykanka laga soo dhoofiyo, wuxuuna sidoo kale bartilmaameedsanaya shirkadaha Maraykanka oo uu sheegay inay tillaabo argoosia uu ka qaadi doono. Trump ayaa laba jibaaray canshuurta la saaray badeecadaha Shiinaha laga soo dhoofiyo oo 20% ah, taasoo jawaab u ah eedeymaha ah in Beijing aysan qaadayn tallaabo ay ku joojinayso daawooyinka sharci darrada ee la soo geliyo Maraykanka. Trump waxa uu sheegay canshuuraha lagu soo rogay alaabaha lasoo dhoofiyo ay ku qasbi doonaan Canada iyo Mexico inay qaadaan tallaabo dheeri ah oo lagu xakameynayo daroogada sharci darrada iyo muhaajiriinta soo galaya dalalka. Suuqyada Maraykanka ayaa hoos u dhac ku yimid, waxayna khubaradu ka digeen macaamiisha Maraykanka inay wajihi doonaan kharashyo badan oo alaabta qaarkood ah. Warbaahinta ayaa waxaa la sheegay in ay aad arrintaasi uga hadlayaan. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay in madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarkii militari ay dowladda Maraykanku siinaysay Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa qoraal email ah uu ku sheegay VOA-da waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu caddeeyey in uu diiradda saarayo nabadda, wuxuuna intaasi raaciyey inay doonayaan in saraakiisha amaba saaxiibada Maraykanka arrintaasi xooga saarayaan. Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarka hubka Ukraine si dib eegis loogu sameeyo kaalmada Maraykanka si loo hubiyo, buu yidhi, in tani ay gacan ka geysato xalka. Goor sii horreysay oo Isniintii shalay ahayd ayuu madaxweyne Trump sheegay in heshiiska macdanta naadirka ee Ukraine ay muhiim u tahay sii wadista kaalmada uu Maraykanku siiyey Ukraine. Faahfaahin dheeriya oo arrintani ku saabsan ayuu tilmaamay inuu kaga hadli doono khudbad la wada sugaya ee uu madaxweyne Donald Trump caawa kula hadli doono xubnaha labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Hakinta gargaarka hubka Maraykanka ee Ukraine ayaa imaanaya maalmo yar kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky hadalla kulkulul isku weydaarsadeen xafiiska madaxtooyada Aqalka Cad, xilli mas-uuliyiinta ay hor joogeen kaamirooyinka telefishinada caalamka. Madaxweyne Trump ayaa riixay amaba riixayay in si dhaqso ah loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halka madaxweyne Volodymyr Zelensky uu muujiyey cabsi ah in xalka Trump ee joojinta dagaalka uu guul siinayo Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Markana haddii aynu eegno wararkii ciyaaraha caawa, waxaa jira ciyaaro ka tirsan horyaalka Champions League, gaar ahaan qeybta 16 dhamaadka, iyadoo ciyaarahaasi ay ciyaari doonaan kooxo waaweyn oo kala tirsan qaaradda Yurub. Ciyaarahani ayaa ciyaarta ugu soo horeysa ay tahay ciyaarta u dhexayn doonta Club Brugge iyo Aston Villa oo soo gali doonta 8:45 ah. Aston Villa ayaa martiya. Borussia Dortmund waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan Lille, kooxda ka tirsan wadankaasi amaba ka dhisan wadankaasi Faransiiska. Ciyaartaasi waxay soo gali doontaa 11-ka habeenimo. Kooxda Arsenal ee wadanka Ingiriiskana waxay u safri doontaa wadankaasi Holland, halkaasi ay kula ciyaari doonto kooxda PSV Eindhoven loo yaqaano. Real Madrid iyo Atletico Madrid, kooxaha ka wada dhisan magaalada Madrid ee wadankaasi Spain, ayaa iyaguna fooda isdari doona 11-ka habeenimo. Ciyaartani waa midda ugu xiisaha iyo xamaasada badan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano 16 dhamaadkiisa. Ciyaaraha kale ee la filaya habeenka habeen dambe la ciyaaro waxaa kamid ah Feyenoord ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta Inter Milan 8:45, halka Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen oo ku tartamaya horyaalka wadankaasi Jarmalkana ay fooda isdari doonaan. Waa ciyaar xiisa iyo xamaasadba leh, islamarkaana indhaha lagu hayo. Benfica waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa Barcelona 11-ka habeenimo. Xaarka ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee toddobaadkan ay kamid tahay amaba midda Real Madrid marka laga soo tago ay tahay midda PSG iyo kooxaha Liverpool dhex mari doonta. Liverpool waxay u safri doontaa magaalada Paris, halkaasoo ay kula ciyaari doonto kooxda maqaawiirta wadankaasi Faransiiska. Habeenka Khamiistana ciyaaraha jira waxaa kamid ah horyaalada kale ee Champions League kusoo xiga waa Europa League iyo Conference League. Horyaaladaasi oo iyaguna haatan maraya 16 dhamaadka ayaa kooxaha aadka isha loogu hayo waxaa kamid ah Skamar iyo sidoo kale Tottenham oo fooda isdari doona, halka Fenerbahce Rangers ay wada ciyaari doonaan. Manchester United Real Sociedad ayay la ballansan tahay oo ka dhisan horyaalka wadankaasi Spain. Ajax Frankfurt ayaa wada ciyaari doona, halka kooxaha kale isha aadka loogu hayay tahay Roma iyo Atletico Club oo wada ciyaari doona. Lazio Viktoria Plzen ayay la ciyaari doontaa. Horyaalka Conference League-na waxaa ciyaarta ugu weyni waxay tahay midda Chelsea Copenhagen amaba Copenhagen dhex mari doonta. Ciyaartaasi waxa ay soo geli doontaa 8:45. Molde iyo Legia Warsaw ayaa wada ciyaari doona, halka kooxaha kale isha aadka loogu hayo horyaalkaasi ay yihiin Fiorentina oo horyaalka haysata oo la ciyaari doonta Panathinaikos. Horyaaladaasi amaba horyaalkaasi ciyaaro kale oo kala duwan ayaa la ciyaari doonaa oo ilaa iyo 8 ciyaara. Dhegeystayaal, ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray la socodsiin anigoo Sidaan Maxamed Sheekh Cabdullahi waanaga inta intaanu warkan kula mid ah ku kulmi doono waa dhammaan bahdeeda Cadde Qureys ku dumaneed leh sidaas iyo nabadgelyo.